Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayna, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maanta Muqdisho imaanaya, iyo xog ku saabsan labadaas madaxweyne oo shuruudo adag ku xiray Madaxweyne Farmaajo. Qodobadeenna kale ee wararka waxaa ka mid ah xog ku saabsan sababta madaxweyne ee Maxamed Cabdi Waare uu uga tanaasulay inuu mar labaad isu soo sharaxo xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan xasaasi ah la qaatay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxay ka wada hadleen labadaasi mas-uul? Wararkeenna maanta ayaad ku daawan doontaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isaga baxay degmada Ceelbuur iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari oo ka soconaya degmadaasi. Suldaanka guud ee Somaliland oo shaaca ka qaaday ujeedka rasmiga ah ee xidhiirka Taiwan iyo Somaliland, iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaal ay la galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Waa hagaag, daawadayaal, intaasaa daawateen xayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan aad daawanaysaana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Mar kale soo dhowaada oo kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkii ugu dambeeyey Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maanta imaanaya magaalada Muqdisho iyo warar la xiriira madaxweynayaashaas oo shuruudo ku xiray madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waxaa maanta la filayaa in gegada diyaaradaha ee Muqdisho ay soo caga dhigtaan madaxweynayaasha ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii shalayto lagu waday inay soo gaaraan madaxweynayaashaasi ee magaalada Muqdisho, balse uu baaqday safarkii ay ku imaan lahaayeen caasimada dalka ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maanta ay si rasmi ah u imaan doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo lagu wado inay markaasi la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedka ugu weyn ee ay markaasi u imaanayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu yahay inay markaasi madaxweyne Farmaajo kala hadlaan shirkii ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaas oo laga soo saaray warmurtiyeed la xiriira doorashooyinka dalka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in kulan gaar ah uu la qaadan doono labadaas hogaamiye, waxaana sidoo kale la sheegay in kulankaas aysan kasoo qaybgeli doonin madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo socdaalka madaxweyne Deni iyo Madoobe ayaa waxay sheegayaan in wafdiye hordhaco ah iyo ilaalo gaar ah ay horeyba usoo gaareen Muqdisho, kuwaas oo iyagu markaasi sugi doono ammaanka madaxweynayaashan oo si aada uga baqanaya magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in kulan ee markaasi gaara uu dhex maro marka ay yimaadaan labadan madaxweyne Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaana ee warar kale oo aan la xaqiijin karin ay sheegayaan inay qayb ka noqon doonto kulankaasi ee dowladda Maraykanka oo iyadu dhexdhexaadin doonta, kadib markii Puntland ay dalbatay in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto kulanka ay yeelanayaan iyaga iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaynu eegaynaa xog ku saabsan sababta madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu uga tanaasulay inuu mar labaad isu soo taago xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha xilkiisu dhammaanayo ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si aan la filayn uga tanaasulay inuu mar labaad isu soo sharaxo xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaa shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 ka sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu xilka ee ka dhammaanaya mar kale isu soo sharaxo, waxaana la ogaaday in arrintan ay salka ku hayso heshiis dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo madaxweyne Waare oo qayb ka ah qorshe uu madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaa la sheegay inuu tanaasulkiisa ku badashtay ee xil looga raadinayo urur goboleedyada IGAD iyo AU, iyadoo sidoo kale warar xog ogaal ah ay sheegayaan in madaxda dowladda uu markaasi ka helay taageero maaliyadeed, wuxuuna 28-kii ee bishii Agoosto magacaabay guddi markaasi soo xulaya xildhibaanada cusub ee markaasi imaan doona baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo xilka Hirshabelle hayay 3 sano ayaa xilka kala wareegay madaxweynihii ee markaasi mooshinka lagu riday ee Cali Cabdulaahi Cosoble oo sanad keliya xilkaasi hayay. Isku soo wadaduub, maamulka Hirshabelle ayaa haatan wuxuu isku diyaarinayaa doorasho ee lagu dooranayo madaxweynihii bedeli lahaa Maxamed ee Cabdi Waare.
Oo haatan isagu shaaciyey inuusan isku soo sharaxi doonin jegada xilka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle. Siyaasiyiinta Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Waare uu markaasi qaatay lacago aad u fara badan, isaga oo markaan doonaya in si iskiisa uu lacagtaasi eena ugu shaqaysto. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa iyaduna doonaysa in markaasi xilka madaxweynaha Hirshabelle ay usoo magacowdo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kasoo jeeda beesha Abgaal, maadaama madaxweynaha haatan xilka ka degaya ee Maxamed Cabdi Waare uu jagadan ku matalo beesha Xawaadle. Waxaana arrintaas ay noqon doontaa khilaaf kale oo soo kala dhex gala dadka kala dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Markaana waxaynu eegaynaa waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Puntland iyo siyaasiga ee la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Garowe ku kulmay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kula kulmay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ku sugan Puntland. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaan lagu faahfaahin arrimaha looga hadlay kulanka, waxaana qoraal markaasi ka soo baxay madaxtooyada Puntland lagu soo koobay: Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno safarkiisa ku weheliyey. Geesta kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay kulanka uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xilligan lagu jiro ee kala guurka ah. Waxa uuna qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan: "Waxaan aniga iyo wafdiga safarka igu weheliyey kulan la qaadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan iska wareysanay xaaladda siyaasadeed ee dalka guud ahaan iyo gaar ahaan xilliga kala guurka ah." Kulankan ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Puntland la filayo inuu maanta soo gaaro magaalada Muqdisho si uu wada hadal ula yeesho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha caalamka oo ay ugu weyn tahay Maraykanka. Dhanka kalena, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isaga baxeen degmada Ceelbuur, iyadoo dadka deegaanka ay dareemayeen ee markaasi xaalado cusub oo kasoo korortay degmadaasi. Al-Shabaab ayaa markaasi dareemay dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah ee ka howlgala Galmudug oo gaaray ee deegaano ku dhodhow xarunta degmada Ceelbuur, tan iyo markii ay ciidamada Itoobiya ka baxeen sanadkii 2017-kii oo markaasi eena ku jirtay gacanta Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in Al-Shabaab dib u gurasho sameeyeen, iyadoo miinooyin ay ku aaseen deegaano badan oo ku hareeraysan Ceelbuur si ay uga hortagaan ciidamada kusoo socda degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda qaybo ka mida gobolka Galgaduud ay kacsan tahay, iyadoona laga cabsi qabo inay markaasi dagaallo halkaasi ku dhex maraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo Al-Shabaab oo iyagu markaasi na ku sugan qaybo ka mid ah ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo wararka qaar ay sheegayaan in halkaasi ay isaga baxeen. Weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ee ciidamada ee dowlad goboleedka Galmudug ay kaga hadlayaan inay markaasi la wareegeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo in kale, balse dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay iyagu markaasi faarujiyeen qaybo ka mid ah ee degmadaasi. Waxaana wararkii ugu dambeeyey la helayo ay sheegayaan in dadka deegaanka ay cabsi ka qabaan in halkaasi dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Suldaanka Somalilandna waxa uu shaaca ka qaaday ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya xiriirka Taiwan iyo Somaliland. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiriirka cusub ee Somaliland ay la yeelatay Taiwan. Suldaankan ayaa ugu horreyntii soo dhoweeyey xiriirkaasi oo markaasi si weyn ay uga hor yimaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo markaasi kala sheegta labadaasi maamul. Wuxuuna ku sheegay xiriirkaasi mid qayb ka ah dadaalada ay Somaliland ku baadigoobaysa ictiraafka, ujeedkiisuna uu yahay sidii ay ugu soo bandhigi lahaayeen inay yihiin dal jira, waa sida uu hadalka u dhigay. Suldaankan ayaa sidoo kale ku doodaya in xilligan ay habboon tahay in Somaliland ay ballaadhiso ee xiriirkeeda diblomaasiyadeed, islamarkaana ay garaacdo albaab walba oo caalamka ah. Waxa uu sidoo kale sheegay mar haddii na loo baahan yahay ictiraaf, waxaa loo baahan yahay inaynu garaacno albaab walba oo caalamka ah, ayuu yidhi suldaankan. Suldaanka ayaa sidoo kale diidmada Soomaaliya iyo Shiinaha ku sifeeyey wax aan macno badan samaynaynin, isagoona hoosta ka xariiqay in muhiimad gaara la siiyo ictiraafka ay Somaliland ka baadigoobayso ee dalalka adduunka muddo ka badan 29 sano. Ugu dambayntiina, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaal ay la galeen Al-Shabaab. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka ee Laba Warood oo hoos taga degmada Diinsoor, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo ay lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiye Cabdisalaan ee Xaaji Siidow Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii ay qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanaya, islamarhaantaana ay heleen xog ku aadan in Shabaab ay deegaanka Laba Warood isku urursanayaan. Howlgalkan waxa uu ahaa mid hore oo aan qorsheennay, waana ku guulaysanay, waxaana sii wadi doonaa ka hortagga iyo xaqiijinta amniga guud ee degmada, ayuu yidhi ee guddoomiyaha degmada Diinsoor oo warbaahinta markaasi warramay. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay kaga jawaabayaan warka ka soo yeeray maamulka degmada Diinsoor oo ah in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay ee deegaanka Labawarood iyo weliba sidoo kale in la burburiyey saldhigyo ay halkaasi ku lahaayeen. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa mararka qaar waxay dagaalo khasaare kala duwan dhaliya ee kula galaan qaybo ka mida gobolada Baay iyo Bakool xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, waa inagoo isku duuban oo idile sidaas iyo nabadgelyo.
Audio.